Nimanka marka Awdal oo dhanka Samaroonka ah, Ciise iyo waxay isugu jiraan Samaroon, laakiin ninka hadda ugu cadcad waa ninka Samaroonka ah oo hadda Jabuuti jooga. Maxaa qabsaday marka? Ninkaasi waa la soo kaxeeyey. Waxaan dhihi lahaa odayaashii la socdaa la soo kaxeeyey. Odayaashii Samaroonka ahaa waa la soo kaxeeyey. Waxaa soo kaxeeyey nin may dhahaan Maxamed Jaamac oo ah taliyaha ilaalada madaxtooyada dalka Jabuuti, ilma adeer la ah Ismaaciil Cumar Geelle oo Ciise ay wada yihiin ayaa soo kaxeeyey. Maxay ayaa loo geeyaan dhihi lahaa macnihii waxaana soo kaxaynaya nin ay dhahaan Bunni ayaa soo kaxeeyey. Bunnigan wuxuu ilma adeer la yahay, ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna waana barasaabkii hore ee Saylac. Soo ma taqaanid Saylac xaggay ku taallaa? Gobolka Awdal. Bunni ayaa soo kaxeeyey, baabuurkiisuu ku soo qaaday odayaashii Samaroon oo la socday ninkan hogaamiyaha Awdal State. Waxaa loogu geeyey meel 400 ama 500 oo tallaabo qiyaastii u jirta guriga uu degan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xero milatari ah oo ciidamada madaxtooyada iyo madaxweynaha gurigiisii waardiyeeya xerada ku taalla ayaa loogu geeyey Maxamed Jaamac wafdigii Samaroon odayaasha. Markii xerada la geliyey, xerada waxay leedahay meel macnihii qol lagu qaylo oo ma arkayse la fadhiisto ayay leedahay. Maxamed Jaamac oo meesha fadhiya ayaa odayaashii qolkii qaylaadda martidana, ma arkayse, ilan Jabuuti dhaqanaa ka jiray Somaliland, xataa mararka qaar marka lais aroosaayo gogosha meherka qaadaa la keena, haddaad ogtihiin haddii kale. Meeshaa loogu geeyey odayaashii. Markii meeshaasi ay galeen oy fadhiisteen, waxay arkeen Muuse Biixi wiil uu dhalay oo Maxamed Jaamac ag fadhiya. Maxaana odayaasha loo soo kaxeeyey? Waxaanu la dagaalamaynaa Muuse Biixi iyo maamulkiisi. Odayaashii way dawaqeen marka, ilaan Muuse Biixi wiilkiisa way yaqaanaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixiyaan la dagaalamaynaa iyo maamulkiisii, wiil uu dhalayna wuxuu fadhiyaa meesha loogu showrayo Muuse, macnihii meesha shirqoolka loogu dhigaayo, wiilkiisaana xaadir ah. Isma qaadan karta, caqligooda wuu diiday. Hadda ma fahmaysaa? Ma garatay mise ma garan? Odayaasha markaasi labay isugu jireen, Samaroon iyo Ciiso, inta badan isdhalay waay. Waxay sheegaan bay waayeen, gogoshii iyo hadal ma furmin, way soo noqdeen Samaroonka. Markay soo noqdeen haddana markii dambe waxaa dib loogu kulmay oo lagu maalintii labaad loogu kulmay xaafad la yidhaahdo Hodando oo ku taalla dalka Jabuuti. Haddaan been sheegayo, been baa sheegaysaan idhaha. Hodan doo ma jirtaa? Hodan doo haddii si kale aan u dhigo, Hodan laba waay. Xamar sow Hodan kuma taalla xaafad la yidhaha ama degmo? Hodan doo baa lagu kulmay. Laakiin markaasi Muuse Bixi wiilka uu dhalay waa la soo reebay maalinta labaad. Meeshaasi waxaa isku waraystay markaa Maxamed Jaamac iyo, ma arkaysa, odayaashii Ciise iyo Samaroon way is waraysteen. Odayaashii way is waraysteen. Odayaashii Samaroon waxay dhaheen, niman yahow, ma arkayse, in aan u shirno Muuse Biixi, aan u shawrno wiilka uu dhalayna, annagoo ma arkayse shawrayna inuu nacag fadhiyo madaxtooyadii Jabuuti, suuragal maan bay dhesay ku dhacday. Ciisihii odayaashii Ciisaha u jawaabay kuwa Samaroonka Hodan doo maalinta labaad marka la fadhiyo. Odayaasha Ciise waxay ku dhaheen, war nimanyahow, baashan waa siyaasad un, loolama jeedo dagaal oo lagu qaadayo Somaliland iyo Muuse loolama jeedo, laakiin macnihii baashan waa siyaasad iyo jiliin, macnihii ha iswaalina, dhibaato ma jirto, baasha isku meel bay u socotaa. Sidaasi ayaa odayaashii Samaroonna loo sheegay. Markaasay marka serious bay ka ahayd iyaga markii hore dagaalka, ma og tahay, korbay uga baxeen, waa reer magaal. Marka Ciisaha iyo Samaroonkana way isdhaleen meesha.
Warka aan kuu sheegayo waa xaqiiqo. Welibana wuxuu ka soo baxay warkaasi Bunni ninka la leeyahay oo barasaabkii hore ee ma arkaysa macnihii Saylac oo baabuurka ku qaaday odayaasha Samaroon oo weliba tolkiisa u sheekaynayo ayaan la fadhina annaga haddaan nahay SMC. Sidaasay wax u dhaceen. Horta Samaroon sidaasaa loo galay. Marka aan ku leeyahay waxaan waa riwaayad ee dagaal ma ahan, ii dheh weeye. Muuse Bixi baa lagu taageerayaa, shacabkaa lagu marin habaabinaya Soomaaliyeed. Waa kaa Firdhiyaan kuu saaray. Marka qodobkaasi waad aragtay Samaroon. Waxaan aadi doonaa marka Dhulbahante. Afar ujeeddaa laga leeyahay sababta Firdhiye Jabuuti loogu qaaday ama loogu qaadayo Firdhiye. Marka ugu horraysa, haddii Samaroon lala kulansiiyey Muuse Bixi wiilka uu dhalay, haddii loo geeyey filawaa ay ku noqotay, Firdhiyana waxaa loo wadaa Ismaaciil Cumar Geele inuu la fadhiisto. Anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa gooni, maamulka Allah wata, laakiin qorshaha sida uu yahay waay. Xasan baa loo soo maray. Xasan wuxuu ku yidhi isaguna, niyahow, kubadda waxaa wata Geele, dhaqaalana xagguu jiraa, mashruucan isagaa gacanta ku haya. Haddee macnihii tuugsada lama tuugsadee taajirkaa loo tagaa, mas-uulkii dhanaa kuu diraya diyaar. Ninka la yidhaha marka Firdhiye marka meesha la geeyo, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Marka Firdhiye ujeeddaa laga leeyahay, Awdal State iyo Qaatumana ujeeddo kalea laga leeyahay. Tan Firdhiyan kaaga dhacaya. Marka ugu horraysaa, Firdhiye marka meeshaasi uu tago, waxaa la dhihi doonaa, Firdhiyow mi ahaa, adduun qaado, Dubai ama Imaaraadka sidaad u taqaanid, ganacsiyo intaasi nagala wareeg, taajir noqo. Hadda ma fahmaysaa? Arrinkaasina waxaa qaban doona odayaal Dhulbahanta ah iyo odayaal Ciise ah ayaa diyaarsan oo ka shaqaynaya hadda. Firdhiyana ma arkayse macnihii la fadhiisan doona iyaguna, iyagaa wada. Dhulbahante ma taqaanaa? Waa Dhulbahantii aad taqaanay waay oo daraad 9 bilood Isaaqa la dagaalamay, soo ma taqaanid? Ayaa Jabuuti jooga hadda oo Geele la shaqaynaya waay. Firdhiya waxaa la dhihi doonaa, niyow, adduun lacageed intaasi qaado, isla markaasna ganacsigaada Imaaraadkuu yaallaa, intaas oo ma arkaysa macnihii ku tag, taajir baa tahay. Kow, maxaan ku bedelanayaa intaas? Muxuu ku bedelanayaa? Bliis, Muuse Biixi caawi. Adiga Muuse Bixi in lala dagaalamaya lagu sheegay soomaan. Firdhiyo waxaa loo wadaa Muuse Bixi caawi waay. See loo caawiya Muuse Bixi? Marka afar qodob baa macnihii meesha yaala. Four waa kuu tirinaya. Kow, Dhulbahante in shaki la geliyo dhexdiisii. Firdhiye mar haddii Jabuuti macnihii uu tago, in ay kala shakiyaan, kala kalsooni baxaan dadkan isku duuban, waa qodobka koowaad. Malaha haddana wayba taagan tahayba. Firdhiye ayaa Jabuuti aadaya, hogaamiyihii dhammaa ee Qaatuma haddii la yidhi, iyadoo awal Xasan Sheekh Maxamuud markuu la fadhiyo laga shakisnaa, naaw Jabuuti uu sii aadaya oo Jabuuti hubkii shalay ay soo dhiibtay lagu garaacay masaakiinta degan shacabka Laasacaanood laga gardarnaa. Xaalka muxuu noqonayaa? Berri ma ahan, hadda aan kula hadlaayo Dhulbahanta ma kala shakisan yahay mise ma kalama shakisna? Dhulbahanta hadda baraha bulshada ma leeyahay macnihii sax waaye iyo qalad waa iyaga gudihiisii? Shalay hal meelay u jeedeen soomaan, laakiin hadda gudahooda macnihii shaki ma kala soo dhex galay, haa iyo maya? Qodobka koowaad ee laga leeyahay waa kaas. Labo, qodobka labaad ee laga leeyahay waxaa weeye in ciidamada Qaatumo la burburiyo oo lagu daro kuwa Somaliland. Warkayga aad u dhegayso. Ciidamada Qaatumo in la burburiyo, lagu daro kuwa Somaliland. Saddex, Qaatumo in.
In Somaliland ay ka mid noqoto oo la yidhaahdo markuu Jabuuti tago waxaa la dhihi doonaa, "Niyow, Xamarna wax ma yaalaan, Xamar wax ma yaalaan, annagaa gacanta ku hayna." Hadda ma fahmaysaa? Nimankan Puntlandna maamulkoodaa u shaqaynaya, adinku daba dhoonaa tihiin. This is your chance. Kuwaanaad isleedihiin, kuwaanaa isdhasheen. Please welcome to Somaliland again. Dhib la'aan buuqan iyo waxaan yareeya. Haddii doorasho la qabanayana, Laasacaanood Muuse Bixi ha looga codeeyo. Haddaan doorasho la qabanayninna, Muuse Bixi ku talnaada. Sidoo kalena qaata madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hadda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa nin u dhashay Gadabuursi ama Samaroon ah, Saylici baa la yidhaahdaa. Dhulbahantaha Cabdirasaaq Khaliif oo iscasilay guddoomiyaha baarlamanku haystay, haddana Faratoon baa jooga. Macnihii guddoonka baarlamaanka waxaanu siinaynaa nimanka Samaroonka ah ayaanu u dhiibaynaa. Adinka oo joogay guddoonka baarlamanka Dhulbaanta haddaad tihiinna, dee madaxweyne ku-xigeenka qaata. Waana madaxweyne ku-xigeenka waa loo diyaariyey, anaa ku dhahay hadda niyow. Laakiin hadhowdii waxay dhihi doon ninkan waalan yahay, cadifad baa haysa, nacayb baa haya. Kaas aday kuu taallaa. Nacayb iyo jacayl midna ima gal aniga. Meeshaan warbaahin waayo, wixii jiraan kuu sheega aniga. Ma fuli doontaa mise ma fuli doonta? Ilaahay weydii. Maamulka Allah wata adduunkan, Ilaahay isagaa abuuray, isagaa qorsheeye ah. Laakiin sida lagu tashaday warqadda miiska taallaan kuu sheega aniga, siraan kuu sheegaya. Qodobka afaraad Firdhiyo miiska u saaran oo laga leeyahay wicitaankiisa waxaa weeye maxaabiista Somaliland laga haysto oo macnihii Qaatumo ay gacanta ku hayso, afar qofood in laga gato oo qofkiina laga siiyo 500,000. Afarta qofood magacyadooda ma aqaan aniga, ma ku dambaabi kara, laakiin afar baa tilmaaman, four individuals, halkiiba $500,000 madax furasho ah in Qaatumo ama Dhulbahante ay qaataan, kuwa kalena la soo daayo. Somaliland wixii haysana iyaduna ay soo dayso bilaa shuruud oo guryahooda ay aadaan, dadka la walaaleeyo. Laakiin afar in min $500,000 ma arkayse la siiyo. Qorshahaasna waxaa wada Dhulbahante odayaal ah ayaa wada oo hadda ku sugan Jabuuti, qaarna Jabuuti aan ku sugnayn, iyo odayaal Ciise ah ayaa wada. Xasan iyo Ismaaciil iyo Muusena way isku og yihiin. Idaacaddana waxaa laguu soo mariyey jabhad ayaa laga aas-aasayaa ee xuduudda Lowya Cadde ee ma arkayse gobolka Awdal si Muuse Bixi ay ula dagaalanto. Xasan ayaa idaacadda soo istaagay, Muusuu afka ka weerari, Muusaa khudbad qabsan mikrofonka, Xasan waa sidaa, waa sidaa ayuu dhihi. Ismaaciil Cumar Geellaa qoraal soo samayn, marna idaacadda imaan wuxuu leeyahay waan iska difaacayna hadduu ka badbadiyey. Meesha Qadraxaydaa ka talisa niyow, xaqiiqda u noolow. Waa gabar Habar Awal ah oo Muuse Bixi ilmaadeera yihiin. Geele waa sawir. Shaqada Jabuuti cidda wataa waxaa weeye, ma arkayse, gabadhaasi weeye. Booskii Samaroon ay ku jireenna maantay waxaa bedelay Isaaqaa bedelay, gabadhaasaana gaarsiisay, believe or not. Arooskii lagu dhigay madaxtooyada Jabuutina Qadraxayd baa ka shaqaysay.